Waxaa waaye ha igu soo ordin, ha igu soo ordin ee balan waxaa waaye sameyso. Tan saasay kusoo carfaysaa. Ha igu soo ordine ee horta ko balan sameyso CV-gaaga iyo maxaa la dhihi jiray codsigaaga horta ko. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga. Fadlan hadday cusubta channelka subscribe iyo saradad hore aad ila joogto muuqaalkan like gare, share sidoo kale asxaabta lasii wada. Dhammaantiin horta aad umahadsantiin inta channelka igu xiran, inta hadda igu soo biirtay, inta hore igala socon jirtay channelka. Dhammaantiin horta aad iyo aad ay umahadsantihiin. Maanta muuqaalkeena waxaynu kusoo qaadanaa waxaa waaye part two oo ah barfuunaadka. Barfuunaadka dhamaystireyna. Horta idinka raalgelina waxaa waaye muuqaalka barfuunaadka aan hore aan idin soo geliyey muuqaalkaasi yacni dhowdhexaad ayaan ka qabsaday, waayo maxaa yeele dheh muuqaalada qaar waa iga sii baxeen aan duway. Aad idinka raaligelin ah. Marka hadda maanta muuqaalkanita part two waaye oo aan kusoo dhamaystirayo barfuunaadka. Yes, sidaan hore idinku sheegay, barfuunaadka markay timaado aad iyo aad ay carafta u badan yihiin. Caraf waxaa jirto jirka lagu talagalay, caraf waxaa jirto lagu talagalay daahminka, caraf waxaa jirto lagu talagalay guryaha. Marka carafta aad bay u kala duwan yihiin. Marka waxa waaye muuqaalkan maanta part two waxaan dhamaystiraya waxaa waaye carafta jirka, barfuunaadka iyo body mistiga. Marka muuqaalkaniti daawasho wacan. Barafuunka aan ka bilaaweyno barafuunkan waay. Barafuunkaniti waa Narciso Rodriguez waaye. Barafuunkan basically qofta soo saartay waxaan umalayn jiray Cristiano Ronaldo xaaskiisa inay ahayd. Maxaa la dhihi jiray, awalkii hore saas ayaa usii malayn jiray, laakiin gadaalan kasii ogaaday ahayd. Magaca waxay wadaagaan Rodriguez. Ayada gabadhaas waxaa waaye Georgina Rodriguez, naagta Narciso. So marka Narciso Rodriguez barfuunka noocan waa Pure Musk waay, noocii ugu horeysay oo ay soo baxday barfuunkan. Barfuunkaniti noocyo kala duwan of course ayaa hadda soo baxay oo iska collectionkii ah, laakiin kan waa maxaa la dhihi jiray midka ugu horeyso, maxaa la dhihi jiray, linekaniti barfuunkan Narciso soo baxday waaye. Kan waxay usoo carfaysaa waxaa waaye waxay kusoo carfaysaa clean, fresh, sida like tusaalehan kasoo qaad musqushaa gashay, waa soo quweysatay, timaha dhaqatay ama xitaa jirka yani dhaqatay. Marka adiga aad quweyska dhamaysatay, aad soo baxday, showerka kasoo baxday, jirkaaga wuxuu usoo carfaa soomahan clean, maxaa dhihi jiray, fresh, saas oo kale kan isagana. Haddaa rabtid inaa usoo carftid clean, fresh, so like body lotion oo kale inaa marsan tahay, Narciso Rodriguez Pure Musk waaye. Aad buu fresh u yahay, waxayna aad iyo aad ku fiican tahay waxa waaye xilliga summerka, markii mile oo ay tahay +30 ama +25 meelahaas ay summerka, the best perfume summerka waa Narciso Rodriguez Pure Musk, clean and fresh. Yes. Barafuunka kale inoogu xiga waxaa waaye barafuunkan waaye. Barafuunkan waa Dolce and Gabbana waaye, laakiin noocan waa L'Imperatrice waaye. Okay, yes. Marka shirkadan aad baa u jeclahay, Dolce and Gabbana. Noocan L'Imperatriceha noocan waxay kusoo carfaysaa waxaa waaye tropical fruit, fruitka oo ka baxa wadamada oo maxaa la dhihi jiray kuleelaha, sida wadankana Soomaaliya oo kale. Fruitiskaas waaye. Fruitiskaas waxaa kamid taha waxaa waaye qaraha iyo waxyaaladan kale, fruitiska kala duwan ay kusoo carfaysaa. Kan waxaa waaye waa clean, fresh, oh yani iyo wax yar yar sweet ah, yani sweet oo dhanka maxaa la dhihi jiray fruitka ah. So clean waaye. Kan waxay aad iyo aad ku fiican tahay xilliga summerka oo cimilada kuleel tahay. This one L'Imperatrice by Dolce and Gabbana. Yes, barfuunkan already ba wax yaraa isoo xiray, already way sii dhamaan rabtaa. Yes, aad buu barfuunkaniti clean, fresh u yahay, at the same timena sophisticated. Barafuunka kale inoo xiga waxaa waaye barafuunkan. Barafuunkan waxaa waaye My Way, My Way waaye, Giorgio Armani. Yes, barafuunkaniti basically waxaa waaye jidhkeyga ama jidhkaaga waaye, my way or your way, wax noo dhexeyso ma jirto. Barfuunkan saasay dheheysaa.
Giorgio Armani. And basically barfuunkan waxay ku carfaysaa waxaa waaye wax yar oo clean ah, okay, wax yar oo fresh ah, okay, laakiin wax yar waxaa waaye strong waaye. Like sida maxaa la dhihi jiray, kasoo qaad tusaale ahaan inaad adiga tahay qof oo madax ah oo boss ah oo rabtid inaad yacni u ekaatid qof oo power ah, qof maxaa la dhihi jiray oo haddana at the same time oo qof oo clean fresh ah oo haddana at the same time qof oo yara ad adag eh, qof oo rules iyo maxaa la dhihi jiray waxyaalahaas leh. Ha igu soo ordin ee balan waxaa waay sameyso. Tan saasay kusoo carfaysaa. Ha igu soo ordine ee horta ko balan sameyso, CV-gaaga iyo maxaa la dhihi jiray codsigaaga horta ko iisoo gudbay intaadan waxaa waay iska soo gargaraacin albaabka. Iyo haddaa rabtid inaad u ekaadid fresh, sweet, sophisticated, haddaa rabtid inaad u ekaatid like boss boss oo kale, boss lady oo kale, at the same time qof oo yani maxaa la dhihi jiray hadalkeeda, rabitaankeeda iyo maxaa la dhihi jiray aragtideeda oo ay og tahay oo yani ay aad u kulushahay xoogaa saas. Qof yacni dadka waxay anficaysaa waxaa aragtidooda iyo maxaa la dhihi jiray fikirkooda iyo rabitaankooda ayay garanayaan aad bay maxaa la dhihi jiray ya saas oo kale kusoo carfaysaa barfuunkan Giorgio Armani My Way. Barfuunka kale inagu xiga waxaa waaye barfuunkan Kayali. Kayali noocan waxaa waaye Love Fest Burning Cherry waaye, 48 numberkiisa. So marka basically barafuunkaniti, I think Kayali markay soo saaraysa waxay ahayd xilliga coronaha. Yes, waxay usoo saartay waxaa waaye in qofka yaraad maxaa dhihi jiray, maadaama coronaha markii la gaaray qof kastoo guriga ku jiraada qofaba kelinimo, yacni barfuunkan just waxay ahayd qofka ha dareemo inuusan keli uusan ahayn. Yes, barafuunkaniti waxyaala laga sameeya waxaa waaye cherry, way kusoo carftaa fruitka cherry, laakiin cherryga oo la gooyay waaye, burning cherry sida ay dhahday, iyo raspberry sidoo kale, miraha oo raspberryga ah, praline ayaa ku jirto, waxaa ku jirto patchouli ku jirto, yes, afaarasnaha ku jirto. Basically barafuunkaniti sweet waaye, sweet waaye. Sababta sweet ay u tahayna because waxaa ku jirto cherry. Cherry haddii la gubo so sweet waaye, iyo raspberry of course iyo patchouli. So marka basically barfuunkaniti xili kasta marsan karta, summerka xitaa waa marsan kartaa ya. Laakiin aniga ka shaqsi ahaan mareen waxaa aad u marsan lahaa waxaa waaye xilliga voorka. Yes, xilliga voorka ama summerka marka laga baxro hosta soo dhowdahay ya, xitaa summerka waa marsan kartaa. Basically barfuunkaniti, barfuunkan yacni meel kasto waad u marsan kartaa, meel kasta u marsan kartaa. Barfuunka kale inoogu xiga waxaa waaye barfuunkan Valentino. Valentino noocan waa nooca originalka oo ko ay soo baxday, because hadda muuqaalka lasoo dhaafay waxaan kusoo sharxay Valentino Extra Dose. Extra Dose sanadkana soo baxay kale, kan originalka waaye. So marka basically kan basically fresh waaye. Maxaa la dhihi jiray, wax yar waxaa waa sweet waaye, laakiin too much sweet ma aha. Maxaa la dhihi jiray, elegant waaye, okay, boss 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 nimo waaye, yani boss boss oo kale ayaad u carfaysaa, okay, and classic, okay. Yani barfuunaadka aniga aan soo sheegay dhan waa laisku keena waaye. Basically yani occasion kasoo isticmaali karta. Barfuunka kale inoogu xiga waxaa waaye barfuunkan Kabta. Barfuunkaniti waa Carolina Herrera Good Girl. Barfuunkaniti noocan waa midka originalka waaye, Carolina ay soo saartay. Of course Carolina waxa waaye waa labada yaqaana, waa maxaan dhihi jiray Venezuelan waaye actor. So marka yes, maxaan dhihi jiray, barfuunkaniti, barfuunkan waxaan dhihi karaa waa sexy waaye, sweet waaye. Laakiin inta badan dadka maxaa la dhihi jiray barfuunada maxaa la dhihi jiray, inta badan barfuunkaniti waxaa yani occasionka ay ku fiican tahay waxaa waaye sida dadka maxaa la dhihi jiray sheegayaan, especially dadka maxaa la dhihi jiray ku takhasusay barfuun, dadka barfuunka iyo waxaas waa barfuun club, okay. Yeah, hadda barfuunkan oo kale 1 Million by Paco Rabanne, maxaa la dhihi jiray, ragga ah barfuunaadkaas waxaa la dhahay clubyada loo marsadaa, laakiin kan asagana clubyada.
Laakiin meel kasta oo marsan karta, laakiin kan waxaad marsanaysaa waxaa marka adiga aad rabtid extreme inaad sexy, classic, elegant xoogaha, okay. Barafuunkan basically waxay ku carfaysaa qarfo spicy waay. Barafuunkan waxay aad ugu wanaagsan tahay waxaa waaye xilliga autumnka, xilliga autumnka oo kuleel zaid aanan jirin, winter aanan ahayn, autumn eh qaboob jirto, caleeman kasoo daadanayaan. Ya barfuunkaniti xilligaas ay u wanaagsan tahay. Carolina Herrera Good Girl, inkastoo hadda variation kala duwan ayaa soo baxay. Marka Carolina Herrera Good Girl haddaa rabtid inaad u ekaatid elegant, waxyar classic, sexy, yes, maxaa la dhihi jiray, ya Carolina Herrera Good Girl. Marka hadda waxaan gelaynaa waxaa body mist. Horta saan hore idinku sheegay, xitaa muuqaalkaas oo bartoon idinku sheegay, body mistiga way ka yara, maxaa la dhihi jiray, khafiifsan tahay barafuunka ah, because barafuunka strong waaye, laakiin body mistiga waxaa lagu talagalay jirka lagu talagalay. Marka yes, body mistiganiti, body mistiga nafta way kala duwan, barfuunada u kala duwan yihiin ayaa body mistigana u kala duwan. Qaarkood waa sweet waaye, qaarkood waxaa waaye fresh waaye, qaarkood waxaa waaye, maxaan dhihi jiray, waxaa waaye clean waaye. Hadda midkan oo kale, midkan hadda inagu xigto body mistigan Sol de Janeiro waaye, 59 waaye. Marka midkan waa sweet waaye, waxay ku carfaysaa waxaa sokor oo waxyar oo la guway iyo caramel. So marka midkan waxay u fiican tahay waxaa xilliga winterka inaad marsatid ama xilliga autumnka. Ya waxaa kaloo muhiim ah waxaa waaye shirkadan Sol de Janeiro body mistiyaasheeda qaarkooda dadka qaarkooda ma jeclaa. So marka waxaa muhiim ah waxaa waaye mar kasto inaa adiga dukaanka tagtid aad soo carfisid midka adiga aad ka heshid, adaa og midkaas inaad soo iibsatid. Marka kan waxaa 59, waxay kusoo ureysaa waxyar sokor oo yara gubtay, caramel caramel. Body mistiga kale inagu xigta waxaa waaye Victoria's Secret. Yes, Victoria's Secret noocan waxaa waaye romantic waaye. Basically kan waxay kusoo carfaysaa waxaa waaye clean, okay, waxyar oo sweet ah, okay, waxyar oo fruit ah, okay, waxyar oo flower ah, okay. So elegant, classic, clean, like I don't know, ma garanayo waxaan ku tilmaamo men waxaa falling for you waaye. Yeah, aad buu, maxaan dhihi jiray, this one romantic from Victoria's Secret. Yes, marka haddaa rabtid inaad clean aad usoo caraftid, fresh, at the same time yara sexy ah, at the same time, maxaa la dhihi jiray, elegant ah, at the same time classic ah, at the same, this one waaye. Victoria's Secret Romantic. Body mist kale inoo xigto waxaa waaye Sol de Janeiro. Midkan waxaa soo baxday sanadkan, waa 48 waa numberkiisa. Midkan basically waxay ku carfaysaa waxaa waaye, waxay ku carfaysaa fruit, fruit sida qaro ay kasoo carfaysaa, qaro, yes, qaro. Marka haddaad in qaro aad kusoo caraftid iyo ya fruit haddaad inaad kusoo carftid, this one waaye. Kan waxay aad u fiican tahay summerka. Sol de Janeiro 48 fruit haddaad inaad kusoo caraftid summerka. Body mistiga kale inoo xigto waxaa waaye Victoria's Secret, noocan waaye, lavender waaye, lavender and vanilla waaye. So marka lavender, especially lavender asagoo xitaa waxaa jirto oo, maxaa dhihi jiray, mirahan lavender ah ama ubaxan lavender ah waa ubax oo relax ah, stresska iyo niyadjabka waxaasay u fiican tahay. So marka asagoo xitaa shaaxa jirto la cabaayo. Marka kan relax, yani lavender lagu daray. Marka basically kan waxay ku carfaysaa waxaa waaye powder, powderka, powder oo yara caraf ah, okay, lavender, vanilla, yani combinationkaasaytii. So waxa waaye, maxaa la dhihi jiray, relax waaye, fresh waaye, elegant waaye, classic waaye, maxaa la dhihi jiray, powder waaye, clean waaye, waa dhammaan waaye, dhammaan dhammaan. Marka this one haweenkii haddaa soo quweysatid and then cream adiga maarsatid, kadib waxyar kana isku body cream aad maarsatid, kadib waxaa waaye body lotion, kadib waxaa waaye kan aad waxyar isku buufisid, bijaamaha aad xiratid. Yeah, yep, This one, Victoria's Secret Relax Lavender and Vanilla, best combination ayaan dhihi karaa. Waxaa inagu xiga waxaa waaye saliidan. Saliidan waa body oil waaye. Saliidan markaad soo quweysatid ayaa saliidan marsanaysaa. Saliidaniti waa from Ritual waaye ama Ritual. So marka waa collectionka waxaa Ritual of Karma waaye. Waa collectionka keliga Ritual of Karma collectionkan unbaa body oil ka qabta, laakiin hadda collectionka hadda cusub ah oo sanadahan hadda ugu dambeeyay ee 2 san sanadka hadda lasoo dhaafay ayaa soo baxday collectionka la yiraahdo Yazakura. Collectionka la yiraahdo Yazakura ayadana waxaa laga sameeyey body oil laga sameeyey. So marka kan basically waxay kusoo carfaysaa waxaa waaye, so waxaa maxaa la dhihi jiray, like uwax, uwaxay kusoo ureysaa, yara fresh waaye, flower ay kusoo carfaysaa, yara maxaa la dhihi jiray, clean ah, okay, yara wax yar fresh ah, okay, wax yar yara sweet ah, aad bay maxaa la dhihi jiray usii carfaysaa. Saliidan waxaa ku jirto waxaa waaye dhaldhalaala ku jirto. Jirka ayaa marsanaysaa, zan jirkaaga caaraftu kugu dhagaan kare kugu dhagaa. Wax yarna waxay leedahay waxay dhaldhalaal way kusii dhaldhalaalinaysaa because shimmery, biriq biriq ay saliidan leedahay. So marka yes, waxaa waaye kan aad bay usii fiican yahay. Kan haddaa marsadid body oilka, markaas body lotionka kadib body oil haddaa jirkaaga adiga aad marsid, waxyar body mist haddaa adiga ku buufisid, ya barfuun xitaa uma baahantid waa umaleynaa. Ya, waa saas. Marka yes, kan waxaa Ritual waxa waaye of Karma waaye, laakiin waxaan kugula talinaa waxaa midka hadda cusub soo tijaabay, Ritual of Yazakura qaybteeda oo body oilka soo tijaabay. Marka asxaabe, waxaan rajeynaa waxaa muuqaalkan inaad ka heshaan. Haddaa idinka rabtiin part 3, waan soo gelinaa, iisoo qora part 3 ayaan u baahnaa dheh, waa idin soo gelinaa. Xitaa carafka guryaha lagu carfiyo, waxyaalada guryaha lagu carfiyo, waxyaala dhan waxaa waaye waan ka hadli doonaa. Haddaa idinka aad waxaa waaye rabtaan, hoos iisoo qora. Marka dhammaantiin horta aad iyo aad umahadsantihiin inta channelka igu sii xiran. Waxaan idinka codsan lahaa waxaa waaye muuqaaladeeda in meel fog aad ii gaarsiisaan oo anaga aynu gaarno iya 100K aynu gaarno. Yes, waa i gaarsiin kartaan Ilaahay ka sokow. Waxaa idinka asbaab ii noqon kartaan idinka haddaa share gareysaan, and then waxaa waaye subscribe aad ii saartaan, aad igu sii xirnaataan, gambaleelka taawo. Gambaleelka waxay ka caawinaysaa waxaa waaye markasta aan muuqaal soo geliyo way kuu soo dhacaysaa gambaleelka inaan muuqaal aniga soo geliyey. Marka asxaabi, muuqaalkan halkan ayaan kusoo koobaya. Intaan muuqaalkan muuqaal xiga aynu kulmi doono, waxaan idinka tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.